Haddii Faaraxow maanta fanka adiga gacanta lagu saari lahaa, maxaad ku soo kordhin lahayd se maxaad ka reebi lahayd?
One man show. Ma horta mahmaha baa jirta waxa la yidhahdaa, muxuu ahaa, waxay tahay maamaadu ragna waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi. Markaan fikir waxaan ku niyohale niyadda u dhiso ilaa idinku rag imankaa tiine. Marka waxaan ku yidhi ragna waan bedeli, ragna waa raggii uun, hadalla waa intii uun. Marka hore maxay ahayd?
Ragna waa raggii hore.
Haa, hadalla Anna maxaa idhi?
waa intuu yidhi.
Ragna waa raggii uun.
Raggii uun.
Hadalla waa intii uun.
Hadalkuna waa intii uun.
Matalan inan tiri maqaley wallaay leley maladu wallamay leley macale maqashi waa hees yaroo leeg iyada waa 5 jir ama maxaa.
Marka Meelaha weyn isku qaadan
Laakiin inantii ka weyneyd. May, inantii ka weyneyna xiiha xii xaya xayo idib ka soo xiiha dhex yar dhuuboy ama inankiina eeye yoobay geelu geel fulay oobay gaari maaye. Islaantina maxaan ayaa dhigdhigo dhabar yar wagii dharaarowye gelii dhabada qaadiye somana dhana haanta bilanaysaa. Haddana inankii baa ciyaar gudaya ooweeyo ooweeyo yalla hobaalaya habeen barku ka ciyaaraya. Odaygii markaa uu gabaya waa halka ugu sarreysay si uu ugu sheego reerku markay soo wada hoydaan. Hoyaalay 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 hoy ama inantu laaday hoyaalay hoyaalay. Kaas marka waa waxa weeyaan waa jaamacad ee level waa kii ugu sarreeyey. Midda kale waxaan kusoo kordhin lahaa anigu one man show Soomaalida ma laha. Dadkana xigmad iyo aqoon baa ka buuxa qof.